Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaaggaaban, hirarka efemada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Dhegeystayaal, waa subax Arbaca, 5ta bisha Februari ee sanadka 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6dii iyo barkii subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Ibraahim Xasan Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda saaka ee caalamkana waxaa ka mid ah maamulka Jigjiga oo soo rogay amar lagu baarayo dumarka jaariyadaha ah ee iyagu ka shaqeeya dhulka ismaamulka Soomaalida, kadib markii ilaa iyo 28 dumara oo ka shaqaynaya guryo ku yaala Jigjiga laga helay xanuunka HIV AIDS.
Waa dhoweyd xukuumadda oo kaashanaysa culimaudiinka waxaa la sameeyey baaritaan in la sameeyey saambal la qaatay 28 jaariyadood oo caasimadda ka shaqeeya, 28-kaana laga helay cudurkii halista ahaa. Kadib go'aan waxaan ka soo saarnay maamulka magaaladu inaanu insha Allah qorshe qaadana haddii la yidhaahdo in naag kasta ama shaaqiyad kasta oo la karaynayo in waxaweyaan laga warhayo caafimaadkeedana la baadho.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan ganacsatada alaabaha kala soo dega marsadaha Jabuuti oo soo dhoweeyey adeega dhanka online-ka ah oo lagu soo kordhiyey dekedaha Jabuuti. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii dunida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeedin aan caadi ahayn ku soo jeediyey Maraykanka inuu la wareego Marinka Gaza xilli uu martigelinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wadahadal muhiima oo ku saabsan xaba joojinta Xamaas. Trump ayaa sidoo kaleeto waxa uu laba jibaaray baaqiisii ahaa in Falastiiniyiinta ay ka guuraan dhulka dagaalka uu ka socdo ayna u gudbaan dalalka Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun, inkastoo Falastiiniyiinta iyo labada wadanba si cad ay u diideen soo jeedintiisa. Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu ka takhallusi doono bambooyinka aanan weli qarxan, simi doono goobta, islamarkaasna dhaqaajinayo dhismayaasha burburay, abuurina doono horumar dhaqaale oo siin doona shaqooyin iyo guryo aan xadidnayn dadka deegaanka. Netanyahu ayaa Trump ku tilmaamay saaxiibkii ugu weynaa ee Israa'iil yeelato. Ugu yaraan 10 qof oo uu ku jiro ninkii hubaysnaa ayaa Talaadadii waxaa lagu dilay xarun waxbarasho oo dadka waaweyn, taasi oo ra-iisul wasaaraha Sweden uu ku tilmaamay toogasho wadareed tii ugu xumayd ee dalkaasi ka dhacda. Laakiin dhimashadii u dambeysay iyo tirada dhaawaca iyo sababta keentay ayaanan weli caddayn. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa shir jaraa'ida uu ka qabtay dhacdadaasi dugsi ku yaala duleedka magaalada Örebro ka dhacda qiyaastii 200 oo kilomitir galbeedkana ka xigta Stockholm. Dugsigaasi oo lagu magacaabo Campus Risbergska waxa uu u adeegaa ardada da'doodu ay ka weyn tahay 20 jir, sida ku cad shabakadiisa, waxaana laga bixiyaa duruus dugsiga hoose iyo sare ah. Sidoo kaleetana waxaa laga bixiyaa xisado Swedish oo loogu talagalay dadka dalkaasi u soo guuray, tababar xirfadeed iyo barnaamijyo loogu talagalay dadka garaadka naafada ka ah. Maanta waxaanu aragnay gacanka hadal arxandarro ah, dil loo geystay dad aan waxba galabsan. Tanina waa toogasho wadareedii ugu xumayd ee sidoo kale, ayuu Kristersson u sheegay suxufiyiinta Stockholm. Hogaamiyaha cusub ee kumeelgaarka ee Suuriya Axmed Ashara ayaa Talaadadii waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan magaalada Ankara, iyagoo ka wada hadlay hagaajinta xiriirka dhinaca ammaanka iyo sidii looga jawaabi lahaa dagaalyanada Kurdiyiinta ah ee ku sugan waqooyiga bari ee Suuriya. Sharaca waxa uu ka soo duulay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu ka raadsaday maalgelin Riyaad si uu dib ugu dhiso Suuriya kadib dagaalka sokeeye oo burburiya dalkaasi 13 sano.
Erdogan ayaa kadib markii uu la kulmay Asharac waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan muujiyo sida aan ugu qanacsanahay ballanqaadka xooggan ee walaalkay Axmed Asharac uu muujiyey ee ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada." Isagoo hogaamiyaha Xayaat Taxriir Ashaam, oo saraakiisha Maraykanka muddo dheer ay u aqoonsanaayeen koox argagixisaha, ayaa bishii Disembar Asharac waxa uu hogaaminayay olole maamulkii Dimashaqa lagaga xayuubiyey madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad, kaasi oo soo afjaray duulimaadkii uu ku tegayey Ruushka in ka badan nus qarni taliskii dulmiga ahaa ee Bashaar iyo aabihii Xaafis. Turkiga waxa uu yahay xulufada adaga ee xoogag doonaya iyagu xukunka inay ka tuuraan Asad, sida Asharac iyo Xayaat Taxriir Ashaam. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka warbixiyey sharci cusub oo uu ku soo rogay gabdhaha jaariyooyinka ah ee iyagu ka adeega guryaha, kaasoo ah in baaritaan caafimaad la marsiiyo ka hor inta aanan la shaqaalaysin. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay kadib markii 28 gabdhood oo adeegayaal ahi laga helay cudurka HIV AIDS. Wariyaha VOA ee Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Gata, ayaa arrintaasi waxa uu ka wareystay ku-xigeenka duqa magaalada Jigjiga, Khadar Maxamed Ismaaciil. Khadar ayaa marka hore waxa uu ka warbixinayaa halka uu marayo mashruuca horumarineed ee lagu qurxinayo waddooyinka magaalada Jigjiga.
Runtii sida la wada ogsoon yahay, mashruucan qurxinta waxa weyan wadooyinka caasimadda Jigjiga ama luuqada qalaad loo yaqaano corridor development waa mashruuc uu hindisay ra-iisul wasaaraha wadanka. Mashruucani si guud wuxuu uga socdaa 31 magaalo guud ahaan dalka Etoobiya marka la yidhahdo. 31-da magaalo waxaa ka mid ah caasimadan Jigjiga. Waxa weeyaan hadda mashruucaas wuxuu ka bilaabmay si guud caasimadda. Runtii waa mashruuc ballaaran oo wax badan ka bedeli doona insha Allah bilicda magaalada, shaqa abuur badan keeni doona, dhaqandhaqaale badan, isdhexgalka bulshada wax badan u tari doona haddii la yidhahdo. Afar qaybood buu ka kooban yahay mashruucu. Qayb waxa weeyaan walking way baa la yidhahdo, oo dadka biniaadanka unbaa mari doona. Qaybta ku xigtana cycle line baa la yidhahdaa, oo ciddii hadha toole baaskiil inay wadato ama ku samaysa waxa weeyaan socdaal baaskiil ayaa loogu talagalay. Qaybta ku xigta waa greenery waxaan la yidhahdo ama cagaarinta oo lagu cagaarinaya wadada qaybta saddexaad. Qaybta afaraadna waa non motorcycle ay mari doonaan insha Allah haddii la yidhahdo, oo loogu talagalay gawaarida gaadiidku inay maraan. Marka mashruucu afartaa qaybood buu ka kooban yahay. Muddo hadda wuxuu socdaa bil iyo badha. Mashruuca waxaa loogu talagalay insha Allah haddii la yidhahdo inuu ku dhammaado 2da bilood ee soo socda, sidii qorshaha dowladdu ay qaadatay. Marka si guud mashruucu hadda haddii aan wax ka sii idhaahdo, wuxuu marayaa 50% hadda way dhammaatay. Waxyaabaha dhammaada waxaa ka mid ah in la dhameeyey qodaaladii, dumintii guryaha iyo in la geliyey utility line waxaan loo yaqaano biyihii, laydhkii, telefoonadii la geliyey.
Waa tahay Mayor, waxaa tiri dabcan 2 bilood baa lagu dhamaystiri doonaa. Dabcan hadda waxaa nagu soo wajahan xilligii xilli roobaadka, 2 bilood baa ka dhiman baan filayaa. Haddii roobku uu ku yimaado mashruucan, dhibaato badan bay bulshada kala kulmi kartaa oo inay guryaha ku fatahaan oo kale biyahan, dad inay ku dhintaan. Arrimahaas maxaa idinka qorshaysa?
Mashruucan waxaa jira, walaalow, qaab lagu hagayo. Maaha mashaariicda kale ee deegaan ka socda la mid maaha. Waa mashruuc dardargelintiisa loo qabtay wakhti cayuman, waxaana lagu shaqeeya schedule ama qorshe ayaa lagu shaqeeyaa. Qorshahaas waxaa ka mid ah in habeenii dharaar la shaqeeyo, 24-ka saac, 18 saac baa la shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan guddi baa dhafan oo waxaa la sameeyaa kormeer guud iyo ku gaara waa la sameeyaa insha Allah. Xukuumadda ugu sarreeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan hogaaminta xukuumadda la qaybiyey oo mashaariic mashruucan ka shaqeeya. Waa mashruuc runtii taariikhi ah oo wax weyn ka bedeli doona, saan hore usoo sheegay, waxa weeyaan bilicda iyo quruxda iyo waxa weeyaan isdhexgalka bulshada. Saan wada ogsoonnahay, caasimadda waxaa xilli roobaadka kusoo fataha daadad waaweyn. Annagoo qorshaha ka duulayna waxaan samaynay, waxaan maabgareynay ama aan qorshe u qaadanay goobaha uu daadkaasi ka waxyeeleyn karaya hadduu roobku da'o caasimadda iyo mashruucanba insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaanu qorshe qaadanay inaanu markaa fatahaadaha iyo daadashaa soo gelaya caasimadda in laga leexiyo. Marka hadda waxaa garab socda mashruucan mashruuc kaloo la yidhaahdo.
Jijiga Drainage Project oo ka anfici doona daadashii kusoo fatahaya magaalada.
Waa tahay, Maayar Khadar, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxaa soo saarteen go'aan, go'aankaasoo saameynaya gabdhaha markaasi jaariyadaha ka shaqeeya xaafadaha magaalada Jigjiga oo intooda badan kasoo jeeda deegaanada kale ee dalka. Bal go'aanka iyo faahfaahintiisa.
Maamulka magaalada Jigjiga wuxuu go'aan ka soo saaray in haddii Ilaahay yidhaah subxaana wa tacaala jaariyadaha la kiraysto ee caasimada laga kiraysto, saan wada ogsoonahay walaalow, wax dukumenti ah iyo wax tixraaca iyo wax damaanada male inta badan. Waa dhoweyd xukuumadda oo kaashanaysa culimaudiinka waxaa la sameeyey baaritaan in la sameeyey saambal la qaatay 28 jaariyadood oo caasimada ka shaqeeya, 28-kaana laga helay cudurkii halista ahaa. Kadib go'aan waxaan ka soo saarnay maamulka magaaladu inaanu insha Allah qorshe qaadana haddii Ilahay yidhaahdo in naag kasta ama shaaqiyad kasta oo la kiraynayo in waxa weeyaan laga warhayo caafimaadkeedana la baadho, damaanadeedana la helo. Markaa si guud qorshahan waa qorshe uu maamulka magaalada Jigjiga hindisay, lagagana hortegi doono waxyeeleynta bulshada iyo bay-adaba. Saan wada ogsoonnahay, caasimadda waxaa ku soo gala maalin kasta dad fara badan oo qowmiyadaha kale si ay u helaan dhaqaale ama waxa weeyaan nolol dhaanta. Taasi annagoo la ajligeed ka duulayna waxaanu go'aan ku qaadanay in goobahii lagu kireynaya dumarka, ama kire lama odhan kare, shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu goobaha ay ka ganacsadaan qabalee kasta ay ku yaaliin inaan
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Soo tiri koobnay, soona ogaanay goobaha lagu dumarka waxa weeyaan loo shaqeeyaha ah, la shaqaysta ah, aan soo tiri koobnay, lagu shaqaaleysiiyey. Kadibna aan soo ogaanay xaaladooda iyo axwaashooda. Annagoo ka duulina arrinta, xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Jigjiga wuxuu qorshe qaatay had kadib in la baari doono qof caasimada magaalada ku noolna uuna kaxaysan karayn naaga uga shaqaysa guriga ilaa aan la baadhin.
Dhan kale, mudan maayir, ma la dhihi karaa waa takoor la takoorayay qaar ka mid a, maadaama dadkan u badan yihiin qowmiyado kale? Arrinta aragtida noocaasa ma ku muuqataa?
May, nooma muuqato walaalo. Sidaan wada ogsoonnahay, wadanku wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur lagu hago badqabka iyo badbaadada bulshada. Marka haddaad tagto qowmiya wadamadeena, qowmiyadahan kale walaalaanahay, wadanka wada degannahay, qofku ilaa lasoo baadho lama shaqaaleysiiyo. Saan ognahay, xarumaha caafimaadka ku xidhan yihiin, waa la check up baa lagu sameeyaa, waa la baadhaa. Arrintaas waxayna fuquuq iyo ku noqonin in la takoorana. Waxa weeyaan waxaa ku jira waa caafimaadkii, maadaama gurigii mas'uuliyaddiisii qaadayso. Arrinta kale, dhibaatada kale hadda jirta waxay ahayd damaanad lagama qaado. Saan wada ogsoonnahay, dumarkan waa la shaqaaleysiiya. Shaqaaluhu markuu ku siinayo wuxuu ku leeyahay anu damaanadeeda ma qaadi karo. Dakhli ku lumaya laftigiisu halkaa ugu jiray oo lacaga laga qaadaa jira markaad soo kaxaysanayso. Marka waa arrin isku murganayd oo annagu aan u qaadanay hindise iyadoon takoor ay ahayn. Qofka markii la baadho xaq iyo xuquuq buu leeyahay. Haddii uu caafimaad qabo wuu shaqaysan karaa. Wadankan waa federalism, waana loo sameeyey shaqadaas.
Marka laga yimaado kuwaas, waxaa jira dabcan timajarayaasha laftirkooda waxay u badan yihiin qowmiyadaha kale dalka iyo goobo kale oo haweenku isku qurxiyaan oo ay tagaan. Kuwa laftirkooda ma ku jiraan goobaha baaritaanka lagu sameynayo?
Horta si guud waxa weeyaan annagu saad wada ogsoonnahay, maamulkan magaalada Jigjiga wuxuuna ugu qabtaa bulshadan caasimada ku nool waa dakhliga ka soo baxa magaalada gudaheeda. Waxaa dakhliga ka soo baxan baa laisku celiyaa. Marka si guud waxaa jira nidaamyo dakhliga lagu ururiyo iyagoon la fuquuqeen ama aan la dhibaateyneyn. Baaritaanka laftigiisu kolley de hadduu caafimaadka iyo badqabka yahay, iyagana waa darajada ku xigto oo way geli doontaa insha Allah, maadaamay tahay arrintani arrin lagu xaqiijinayo caafimaadka bulshada, cidda u shaqaysa iyo cidda loo shaqaynayo.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Jigjiga, Khadar Maxamed Ismaaciil. Waxaa uu warramayay wariyaheena VOA ee Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Gata. Dekedaha dalkaasi Jabuuti waxaa dhowaantan laga hirgeliyey nidaam dijitaal ah oo howlaha adeegyada dekedaha iyo kuwa macaamiisha. Haddaba macaamiisha marsooyinka ayaa soo dhoweeyey nidaamkaasi dijitaalka ah. Warbixintan waxaa Jabuuti ka soo diray Ramadaan Muuse.
Nidaamka dijitaalka ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo magaciisa DPCS, Djibouti Port Community System, oo dhowaan lagu soo kordhiyey adeegyada ay fidiyaan marsooyinka Jabuuti, ayay haddaba si wanaagsan u soo dhoweeyeen shirkadaha macaamiisha la ah dekedaha Jabuuti. Maamulaha xafiiska wakaaladda caalamiga ee gaadiidka badaha ee MSC, Mediterranean Shipping Company, Pankaj Singh, ayaa ii sheegay inuu ugu hambalyeynayo maamulka DPCS nidaamkan dijitaalka.
Immense having a pleasure to congratulate DPCS for this wonderful initiative to
Waxaan uga mahad celinayaa DPCS meelmarinta nidaam elektroniga oo isku xidha adeegyada kala duwan ee marsooyinka Jabuuti, iyadoo shaqooyinku ay si wanaagsan ugu fududaadeen dhammaan dhinacyada ka qayb qaata howlahaasi. Hadda markii nidaamka DPCS uu si wanaagsan u taabagalay, waxaa ka wada faa'iidaystay dhammaan qaybaha ku lug leh howlahan. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga anigoo wax wanaagsan u rajeynaya dhammaan kooxda DPCS.
And we wish all the best to DPCS team.
Tayeshala oo ah maamulaha guud ee xarunta MTS, oo ah shirkadda qaabilsan shixnadaha Etoobiya uga soo dega Jabuuti, ayaa isna ii sheegay inuu soo dhoweynayo nidaamkan cusub.
As you know, Djibouti is the gateway for more than 95% of Ethiopian import and export cargo. And the MTS is the
Sidaad ka warqabtaan, Jabuuti waa iridda 90% ay soo maraan wax islaafsiga ganacsiga Etoobiya. Waxaan si cad u tilmaamayaa in aanu si wanaagsan uga faa'iidaysanay nidaamka DPCS, annagoo kula xidhiidhna qayb kaste sida marsooyinka iyo qaybaha cashuuraadka Jabuuti, wakaaladaha gaadiidka maraakiibta iyo in ka badan 80 kumbani oo caalamiya. DPCS waxaan ku fulinaa adeegyo badan sida shippinga, manifestiga, qaybaha cashuurta, ku talagalka baabuurta xamuulka iyo la socodkooda. Sidoo kale nidaamka DPCS wuxuu si wanaagsan uga jawaabayaa baahida suuqyada Etoobiya, isagoo kor u sii qaadaya waxyaabaha kala duwan ee Etoobiya u soo mara marsooyinka Jabuuti.
And also time. In order to maximize those KPI, this technology is highly supporting us.
Mekdem Kasaye oo ah maamulaha shirkadda Impex Solutions ayaa isna ii sheegay inuu xusayo gaar ahaan qaybta qaabilsan customiska ee cashuuraadka ee lagu soo kordhiyey nidaamkan DPCS ee digitalka.
DPCS est une plateforme excellente. Nous sommes très contents de cette plateforme. Elle a commencé, on a été impliqué dès le début.
DPCS aad ayaan u soo dhoweynaynaa, waayo waa platform aad u wanaagsan, iyadoo bilowgiiba nalaga qaybgeliya howlahaasi. Waxaa kaloo wax la soo dhoweeye ah in lagu daray nidaamka DPCS qayb si gaara u qaabilsan cashuurta.
Donc l'intégration avec la douane est aussi une excellente initiative parce que ça permet pour nous, au lieu d'avoir deux, trois fenêtres où on va faire notre travail, ça nous permet à partir d'une seule fenêtre aussi de traiter avec la douane.
Safiya Cali oo ka mid ah howlwadeennada Impex ayaa iyadna ii sheegtay qaabka ay ugu howlgalaan nidaamkan cusub ee digitalka.
Systemkan ku socono waxa weeyaan, horta bookingan sameynaa. Bookinga intaan sameyn ka hor frais de portkan dirnaa. Portka marka lasoo bixiyo lacagta amba systemka hadday noqoto hadday.